Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan iyo si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Suman Podcast. Waa markii u horeysay maalin Ramadaan aan sameynayno barnaamijkan Suman Podcast. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah dadaa asxaab nahay, sidoo kalena aan markii ugu dambeysay aan ku ogaay in ayagana asxaab yihiin. Marka caawa wixii hore dhan been aan lahaa iyo barnaamijyihii hore loo soo sameynayo ya.
Meel baa kuu
Cabsi cabsi waaye. Xasan, soo dhawow, iyo walaashii Xamdi.
Warniyo waa dhownahay.
Si fiican.
Allah iyo sharafag adigii asxaabtan waa idiin salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan ka leenahay anigii iyo Xamdi, anagoo naloo yaqaan maalmaha dambe Family HH.
HH.
Waxaan si wada jira dadka ummadda Soomaaliyeed u dhaheynaa Ramadaan mubaarak. Runtii kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dhammaan muslimiinta biniyada u sooma cibaadadooda inuu Ilaahay naga wada aqbala.
Amiin.
Insha Allah.
Marka aamiin ya rab, insha Allah.
Waaya.
Dhowna.
Ay hal iyo laba adigana.
Waxay ugu qaatee cidii duceyn jiraan ka dhashay.
Waa dhawaay Deeqa Buu, thank you.
Sidaa Thank you.
Waxaa waye Ramadaan kariim. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan.
Aadaa umahadsantahay Xamdi, walaashii qaaliga. Saad ogtihiin daawadayaasha ku xiran Somflix, channelkeena hore no more. Marka kan
Maya, maya, waa isla marka uu imaadayba.
Somaan already waa kana.
Channelka markuu leeyahay qof niyad fiican, dadka u wada siman, walaal wanaagsan ah.
Aad iyo aad.
Annagana runtii aada kuu jecelnahay.
Aad iyo aad.
Horta aniga Xamdi, runtii markaa kaa sheegno, waxaan aaminsannahay inaad tahay nin dhallinyaraa oo walaal gala, aad iyo aadna aan u aaminsannahay.
Thank you.
Maanta marka aana soo wacdo, sida aan heegan kugu nahay qof walba ma naqan karno.
Waan Waan dareemay xabiibi.
So marka waxa waaye madaxa noo saaran tahay Soomaalidane. Waxaan mar labaad halkan kaga codsanaynaa Deeq inaa u muujisaan hiilo deg deg ah. Channelkii hore awadu ka baxay, muuqaalo tayo loo keenaa, broadcasti dad bulshada magac ku leh, dadaal fara badanaa ka muuqdo. Annagana inta nagu xiran hadda waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay videoga soo raacaan.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkeena gudagalaynaa sida caadiga. Markii u dambeysay aan wada joognay ama booda sheekeysanayn podcastiga marti aa ku aheedeen, marti ma ahana, waaba dhex degantihiin meeshaan. Waxyaaba fara badan anii kormaraayay, idinkana waa ii hoos marayseen oo macnaha sida toosh aan isku ifinayn, laakiin caawa toosh aan isku ifin doonaa. Waxaana aad u falanqeyn doonaa Soomaalida iyo xiriirka say isku yihiin, habba u badnaadaane dadka media ku jiro markay xiriir sameeyaan inay cadowga kusoo bataan.
Ay.
Xaqiiq. Marka idinka bulshada Soomaaliyeed daawanayso iyo inta nagu xiran iyo anigaba, sidoo ku ogaan karaa arrintiina inay wax run tahay mise arrimihii social media maalmahan dambe socdo hasku kala kacsada ahayd?
Okay, aniga fikirkayga kaga sheegaya. Horta dadka waxaa jirta su-aalaad aysan u baahnayn inay annagana weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Oo ka mid tahay maxaa idinka dhexeeya.
Si fiican.
Dadku dad waaweyn waa.
Aad iyo aad.
Horta ixtiraamka dadka labada qof ka dhexeeya ma marka qaar wuxuu calaamad u yahay waxa ay hiigsanayaan.
Aad iyo aad. Tusaale?
Tusaale ahaan Xamdi aniga, Xamdi aniga xaggayga waxay ka tahay gabar sharaf badan oo qaaliya oo qiimo badan. Sidaa awgeed ma jecli Xamdi inaan ku qiimeeyo social media. Anuun marka hore jecleenba nolosheeda dhabtaa, real lifekeyga, inuu media aanan ku qiimeyn ama aanan dhex dhigin, anuun marka horeba jecleenba. Xamdi waa gabar wax baratay runtii, hooyo wanaagsanna ah.
Maasha Allah.
Una qalanta mustaqbalka xigahana haddii mustaqbal qof ay la wadaagayso inuu ahaado qof qiimeeda yaqaan.
Si fiican.
Marka ani Xamdi waxaa aaminsanahay runtii inay agteeda ka tahay qof qiimo badan. Sidaa darteed qof walba wuu ogaan doonaa like partiga ee nolosheeda kaga jirto. Xamdi wuu ogaan doonaa, ma fogo. Waa coming soon, deg deg ah. Laakiin hadda waxaa kuu sheegayaa su-aashan ah maxaa idinka dhexeeya, qofkana weydiinaya Deeq maahan soo malena bulshada ka turjumaysa.
Haa, bulshada Haa.
Bulshada marka hal si in short uga jawaabaya. Dad waaweyn oo anaga naga cilmi badan, naga aqoon badan nagu xiran sometimes.
Oh, si fiican.
Laba qof heerka ay kala marayaan xiriir ahaan ama meesha ay kala taagan yihiin waxaa uga filan the way wax iskula sameeyaan iyo dadka sida isaga dhow yihiin. Marka waxaan dhahaynaa qof maanta u baahan ma jiro inuu wax ogaado maxaa naga dhexeeya, laakiin su-aasha aan weydiin doontiin ha naqato mid taas ka dheer, ka fikrad wanaagsan.
Waatana ho isli still ani waa joogaa, dadkana waa matulaa. Waayahay, gurkiina goormee waay? Xamdi aa weydiinaa.
Okay.
Waa tu u eg soomaa intaa rabteen.
Yeah.
Waa iyada weydii, iyada taas ka jawaabaysa aniga waa.
Okay.
Sometimes waxaa jirto wax dadka ka qarsoon oo adigana yacni ku quseynayo, ayagana ay aad u xiiseynayo inay ogaadaan.
Si fiican, si fiican.
Like goormee isguursanaysiin, goormee waa guurkiina? Qaarkood ay dhahayaan ma isqabtiin. Qaarkood ay yacni fikrad qaldan nagu tilmaamayo, like waxa ani u qalmin Xasan wuxuu u qalmin camal.
Taas been.
Like then waxay tusaale kuu siinaysaa dadka qaar inay ayagana qayb hurdaan, qaybna soo jeedaan. So qaybta hurda marka waxaan dhihi lahaa wax kasta waqtigooda imaanayaan. So waxyaabaha quruxda badan lagama sii hordhaco dadka.
Yeah. Annagana maadaama aan nahay dad social media, dadku aad iyo baraha bulshada looga garan ogyahay, ma nihin kuwa nolosha.
Dad qarsoomaya.
Deeq, haddii Xamdi ahaa lahayd qof oo aanan media ku jirin, Xasanna oo ahaa lahaa qof media ku jirin, guurkaas laga yaabo inuu ahaado Private ah.
mid qarsoon.
Si fiican.
Laakiin kan Xamdi iyo Xasooyo ma qarsami karo.
Si fiican.
Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa laba goorba mid public ah guur ahaan. Laakiin waxa aan annaga aad uga dadaali doonno, maadaama aan nahay kuwa noloshooda ka aaminsan nolol qiimo badan, waxaan aad uga dadaali doonno waxay tahay real lifekeena nooca ay tahay dadka qaar camal media inaysan imaanin publicly.
Si fiican.
Laakiin guur marka laga hadlo, dad guurkooda uu qarsami doono ma nihin, ma naqan karnaba.
Horta two things maba qarsamaanba.
So Markaa sugaan maya. Adu maanta haddaa nolosha la wadaagi lahayd qof aan media ku jiro, Xasan uu la wadaagi lahayd qof aan media ku jirin, like sida before hadda ka hore nololaha ay ahaan jirto kale iyo tan waa different. So marka guur Xasasooy iyo Maxsaab way isguursadeen, mid qarsami doonto ma aha.
Si fiican.
Saasaan dadka u bayaaninaynaa.
Waa yahay.
Marka waxaa leenahay timekeeda suga.
Iska suga, waa imaana.
Suga, timekeeda suga.
Waayahay, aniga dhan waa wada sugaynaa, aadaan ugu kululnahay inaan aragno dadaa isla jecelnahay.
Aragtaan. Insha Allah.
Ha, dadaa isla jecelnahay oo haddana taashka arooska xiran. Okay, anyway, adiga dhankaaga maadi.
Okay.
Xasan inta ugu badan waa isla joogtaan, waxaa isla samaysaan marka xiriir laga tago, dad walaalo isjecelaatiin. Xasan horuu nolol usoo lahay, caruuruu lahay. Dhanka aabanimada markii laga fiiriyo ama caruurtiisa u xiriirinaya, aabanimada dhankiisa ma ku wanaagsan yahay adiga ahaan?
Ani Xasan May- may, to be honesty, yacni markii laga saaro asxaabnimo waxa naga dhexeeya Xasan ani ahaan, xaggii markii laga saaro, yacni wanaag walba oo naga dhexeeyo, haddii markii laga saaro qofka uu yahan ku qiimeynaya.
Qofaa jeceshaa horta magaciisa aabbo xun waaye
Qofka lama xaqiro waxa uu yahay.
Xaqiiqdiisa la sheega.
Yeah. So Xasan ani waxaan dhihi lahaa the best father waa aabaha adduunka ugu wanaagsan, inkastoo dadka qaar Inta ani ka arkay, dadka qaar fikradda ay haystaa ayaga u taalaa.
Adi intaa ka aragtay.
So marka Xasan waxa weye aaba aad u wanaagsan, garanaayana, jecelna qiimaha ciyaalka caruurtiisa.
Okay, waaye. Xasan, ka hor magaalada Muqdisho ka imaaday. Adiga magaaladan waa joogtay. Weliba waxaa ahayd one in a million gabdhaha lagu xisaabiyo in like privateka ahoo la gelgelin oo adiga laisku dayi karin. Waaya, Xasan muxuu ragga kale ugu dugnaayo oo try gareeyeen oo like u dheeriyaa is leedahay? Cabsi waa hayaa su'aasha.
May, cabsi ma aha. Yacni wax aa ka jawaabi karo wey su-aasha. Su-aal kasta adduunkan taala jawaabay qabtaa. So Xasan sababtu dadka uga duwan yahay waa boqolaal things, sheeyo aad u tiro badan aan one iyo two dhihi karin.
Si fiican.
Yaa qof aad u daacad ah waa kow.
Si fiican.
Labo, qof very smart ah waa. So qof karti badan waa, qof aana aqoonin hagarta waa.
Waaw, horta qofka markuu uu ku wanaagsan yahay inuu qof kasta qofka hadduu hagar kasaayo, noloshiisa xataa way burbureysaa.
That's why aa ku dhahaya.
20 milyan ha kugu xirnaata ama 30 milyan, haddaa cadow aad tahay ama xasad tahay, falowgaaga wax ma sheegayo. You will come
Muhiimadda quality-ga qofka waa Xasan. Qofkii aan horey u aqoonin one day wuu baran doonaa. Like yacni shakhsiyadda 10 minute video uu soo gudbiyo ama 30 minute live uu ku jiro, qof maku baran kara Xasan yuu yahay.
Aad iyo aad. Waaya, Xasan noloshaada adi muxuu kusoo kordhiyay?
Waxyaabo aad u tiro badan, changes badan oo nolosheeda. Dhan horumar hadday noqoto, dhan mental support haddii la dhaho.
Si fiican. Muhiimadda dumarka uu adduunka u jecel yihiin waxaa mental support. Inta ugu badan.
Adduunka oo dhan lama wada helo, qof kastana lagama helo.
Xaqiiq waaye. Waaya, Xasan.
Okay.
Waxaan dhihi karaa 100% haddii intaasoo qof kugu dhigta, xataa qof aan laguu diri karin ama madaxa ku saaran ama ku wadato aa haysataa, horta nasiib aa leedahay, hambali aan ku leeyahay. Waayahay, adiga ahaan way dhacdaybo, abaayadii waa isguursateen.
Haye.
Waxaa ognahay ninka ragaa inuu iska damac badan yahay. Atirisho kale hadaa keeshi ka waran oo Xamdi u imaatid oo ii fasaxdeedo rixamar le tahay ogtahay atirishadan kale camal hadaa dhahdo.
Niyow, Su-aashaada horta waa su-aal mar haddii si loo fiiriyo xitaa aad muhiim u ah.
Si fiican.
Sababay muhiim ugu tahay ee faa'iido ugu noqon doonta jawaabteeda waxay tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed, waa walaalahay gabdhaha Soomaalida, aad aan wada jeclahay.
Si fiican.
Inta ka wada salaamaya. Hadday aad warkaygu dhegeystaan, waxaa laga yaabaa dad badan qoysaskooda inay dhexda u xiran doonaan. Jawaabtan waxaan kaga bixin doonaa Xamdi dabeecaddeeda iyo nolosheeda anoo ku lifaaqaya iyo farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaalida. Ninka ragga ah isagoo naag qabo wuxuu naag kale u damci karaa, u baahan karaa markii naagtiisa nolosha qabya ka tahay.
Wow, tusaale?
Tusaale ahaan, naagtiisa inaysan aqoonin dhibaatada iyo faa'iidada yani qoyska uu leeyahay. Inay naagtiisa aqoonin waajibaadka ka saaran ninkeeda nolosha. Inaysan naagtiisa aqoonin ninkeeda inay waqti geliso xilliyada guriga uu joogo. Inaysan naagta ahayn qof wax baratay uu ka dareemayo oo aanan beri yani like nolosha isaga ku dhiirigelin karin, dhihi karin "Niyad jabin, hore u soco, wax walba waa samayn karnaa, wax walba waa heli karnaa, nolosha way isbedeli kartaa" aanan ahayn. Inuusan ka haysanin jacayl fara badan. Naagtiisa in aysan yani tusaale ahaan naqanina loo baahan yahay mid arrimaha qoyskeeda kala share la sheergarayn karta, la wadaagi karta, kala talin karaan dadka outsideriska. Nolosha wax walba naagtaas haddii ay tahay qof yani kala wadaagayso oo yani tashi la tashi, go'aan qaadasho, wax walbo haddee tahay qoftaa qof ninkeeda bis nolosha ka aaminsan inuu isaga wax walba u yahay, qoyskaas ma dumaayo, ninkaasna naag kale ma u baahnayo. Ma la heli kara naag saaxiib ku ah, jaceyl ku ah, dhiirigeliyo ku ah, xanuunkaaga iyo caafimaadkaagana mar walba ka warhayso. Nin inuu naag kala damcaso naag qaban. Gabdhaha Soomaalida badanaa hal magacaa jiro ay baxsadaan, laakiin ma wada aha, beentood way ka been sheegaan. Magacaas waxay dhahaan afar dhaan maarta meel walba ku qoran.
Afar dhaan, Ha, ha, ha.
Waa beenteed. Xataa nus dhaan ma aha iyada, laakiin maxay nafteeda iska aaminay? Afar dhaan.
Si fiican.
Yani waxaa ka hadlaa kuwa qoysaskooda aanan xijisan karin. Laakiin Xamdi, waxaa ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay role model uga tahay xagga guriga, laakiin ma yaqaanin, mala tashtaan, mala sheekaystaan.
Waxaan rajeynaya inaad Ah, si fiican, si fiican.
Anaa mi fahanti? Marka sow adag tahay, mana dhawo arrinka aad ku fikiraysid inay dhacaan. Waa wax adag.
Arkayna isa joognaa. The internet will not forget you.
Haye.
Okay.
No, way adag
Waxaan way record garaysaysaa.
Waxaan leenahay qof walba oo media ku jiro taageer uu leeyahay iyo dad ku xiran. Dadkaas waxaan lahay aad qof kale ula socdaan. Idinka ahaan xiriirkiina like wax caqabad ma kala kulanteen, haddii dhanka taageer ay tahay, haddii kale iyo dad kaleba?
Ya, way dhacda waqtiyo badan. I think Xasan day first isla bilaawno inaan isla shaqeyno. Dad badan oo hadda waxaa arkay meelaha ka heesay dhahayo saas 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 waaye, yacni anigoo wax bayaaninaynin. So dad badan oo waxaa jirta that time Xasan igu riixayay, like ii dhigaya qof xun, waa ka regret garayn doontaa, waa arki doontaa, like hanjabaad camal.
Si fiican.
Dadka marka carqaladu iska badan tahay, hal iyo laba maaha.
Si fiican.
So waqtiyo badan waxaa jirto uu qofka hiidka yacni ka gaari karo, like qofkan waay maanta oo dhan, waxaa jirta dad ciwaano kala duwan intay samaystaan kugu push gareynayo, kaaga dhigayo Xasan inuu qof xun yahay. Xasanna dadka qaar ee lugahooda ku lugeeyaan, waqti geliyaan, la kulmaan, ani iga dhigaan qof xun.
Intaas kadib dad markaasi isku indiidanaysaa sheegtay oo adiga wax ku sheegaya jiray ma jiraa? Marka dad kale oo ayagana cagjugleen iyo arrimo kale kuula imaaday, Xasanna weli mala wadaagtay? Haddaa la wadaagteen, falcelintiis maxay ahayd?
Ya, way jiraan, weliba aaday u badnaayeen, hal iyo laba ma ahayn. Xasan waqti dheer kadib aa la wadaagay, aan u sheegay, sababtoo ah ma jecleen in dad Xasan dabeecad oo wuxuu haystay qof meela iskaga sineen, yacni dabeecad meela iskaga ekeen, like qof oo waxa waaye noloshiisa move on sameynaya, yacni focus gareynaya maanta maxaa ku noolnahay, maanta maxaa qaban karaa, oo ka fikiraya today maxaa focus gareyn karaa. So anigana qof saasa ahaa. So marka ma jecleen marka qof markuu ku jiro inuu wax focus gareynayo, Dantiisa rabo inuu hore u wato, in waxyaabo qaarkood yani waqtigaaga busy kaga dhigtid.
Si fiican.
So ani marka meeshaas waa kaga tegi jiray, laakiin waqtiyo qaar way jirtay oo dambe aan la wadaagay, uuna kaga falceliyay, yani runta, yani uu ani xaggayga istaagay, garabkayga soo istaagay.
Xasan.
Yep.
Weli inta like way jirtaa dad internet ka soo hadlayo oo kale amaba adiga qof walba adi suura ha u fahmo. Weli ma jirtaa marka adigna falcelinaa samayso internetka wax u marisid?
Niyahow, maya, sababaha kuu sheegaya.
Sax.
Horta aniga saan kuu sheegay, caadiyan waxaa ahaa qof muddo 11 years almost aflaam codeynaya. Filimada dadka coday way dhib badan yihiin, ma marka qaar nolosha maogtahay more different stories oo kusoo maraya. Filimada aa ku aragtay, aflaamta, aflaamtan wax message waa, waxbay ka hadlaan nolosha.
Xaqiiq waay.
Aniga waxaa aad ugu raaxaystaa qaylada dadka. Dad soo ma jiro kugu baxda macnaha. Waa ku raaxaystaa, like markaa arkay inuu qofka iga sheekeynayo ama qofkan oo aad u xiiseynayo inuu xasooya ka hadlo, waa fiiriyaa, waa qoslaa, as a funny u arkaa. Waxaa jiro dad halkaa ka salaamaya, "Hi," WhatsApp xataa igala soo hadlaa jiro, ma fahmaysaa? Waa fiirina, waa qoslaya. Waxyaabaa igu qosolka badnaa marka waxay ahayd hal su'aal. Waa caadi, normal, waa ka hadli karaa, like waa dul maraya, soo ma? Hal su'aal oo qosol badneed oo luuqa laiga soo weydiiyey. Dadaa waxay ugu dhaheen like waxaa laygu dhahay like waa wallahi bilahi talaahi hadalladaasi ta TikTok imaan doon, waxaasaa TikTok imaan doon, waxaasaa TikTok. So marka ani waxa u arkay as a comedy. Waa qosli marka. Waa qosli, wixii waa fiiriyey, waxaa dhahay internetka laga sheekeyna waa maxay? Ileen internetka adaabo 5 sano ku jire, internet kale maa jira adduunka lagu soo kordhiyey. Ma fahan? Markaa saas aa ka qosol u arkay, haddana waxaa sii dhacday isla qofkaa waxaa iisoo qoraya haddana maalin kale wuxuu iisoo qoraya, mataqaana, wuu macaada mogtahay, tabartiyaa meel geen weysay. Qofka yani qof yani shaksi ma ka wad, waa tiim camala oo wax soo diraya. Haddana waxaa la iisoo qorayaa like video Xamdi ay soo dhigta camala, like waxaa la iisoo qorayaa like gabadha maalaadasha haddii kale warkaas sii wadi doonaaya camal. Mar kale qosl, waxaa ku qosl waxay tahay ani shal waxa igu dhahan internet wax ka sheegi rabaa dad, yani dad badan igu soo dhin internet wax ka sheegi rabaa ay dhahday, waa ka sheegtay. Waxaa aragtay ani inaan foodiista abo. Hooyadii markaa yar waxay dhihi jirtay, markii ifiirso waxay dhihi jirtay, "Adiga khasaaro ku shoobaa tahay." Yacni waxay ka wadaa dhibaatooyinka maxaa ugu qosashaa, funny ugu abuurtaa. Markaa yara guriga waxbaa jawaa mogtii dadka mudanaxayno aan dhulkaa rafa jir dheeq waa qosi jirne. Marka dadka qofkan, dadka ummaddan waxay arkeen ninkan waaba khasaaro ku shoob, muxuu ahaa khasaarada ku qosle, waa lasii xanaaqadan. Waxaa la iisoo share gareynaya qofta waa dumar moogtaa, video iska soo dhiganaya, taatarka yarta ku qoranay alla iisoo dira, waxaa laleeyahay celiya, haddii kale wara sii wadi doonaya soo diro. Marka so bro, aniga like waxaan waxa u arkaa drama comedy. Laakiin ani waxaa ogahay qofka ah. Ani social media waxaa ku ahay Xasan Sooye, laakiin behind of camera waxaa la dhahaa Xasan Cali Shariif, brother. I'm not Xasan Sooye markaa camera banaanka.
Si fiican.
Waxa ahay nin odaya oo aabba ah, yaqaano waa maxay nolosha, nin wax bartay ilaa heer labaad jaamacad degree ka wata. Nin waxa ahay social mediahan u arka cinema, noloshiisa aysan shaqo ku leenba.
Si fiican.
Macnaa misla fahne?
Aad iyo aad.
So ani WhatsApp status qof inuu wax soo dhigay, inuu TikTok ka hadla ama inuu YouTube ka hadla, but same ay yihiin bani. Ma fahan? Because nolosha ani dadka i daawadana ma ila maareeyaan, like dadka i daawadan wax ma igala qabtaan. Qofka nolosha laga rabo inuu hogaamiyo noloshiisa ani waa ninkay jadwalka uga degsan tahayna ani waa. Laakiin hal mid aan ku celcelina ani, like hadda ka hor commentia meel ku qoray oo Xamdi yani hadal loo soo qor qaldana. Commentigaas waxaa jawaab ugu dhigay, like waxaa dhahay Xamdi, yani Xamdiyan ka hadlaya. Marka qofka Xamdi wax qaldan soo qor, qofkii u jawaabay balaa ugale. Commentigaas ereyga aan ku qoro wuxuu ahaa like
She's different.
"She's different" aan ku qoray and "she will be ever" eri ah. Ma fahmi? Yani dad kalaa laysoo qaato tusaalahaan. Waxaa la ninkan hadda ka horeetay waa taqaan hadda ka hor Soomaalida yaqaan So marka waxaa qofka oo commenting reply ugu gala waxay ahayd Xamdi waa yani different waane ever.
Si fiican, si fiican, si fiican. Yes. Wixii hore oo dhan way ka duwan tahay.
Yani waa different waane ever, waa fahmi kartaa qof weynaataa, soo ma?
Yes.
Like ereygaas waxaa ka wada waxay ahayd yani aniga qofka aa u jeedo inuu maskixiyan ani ii qalmo, inuu garab fadhiisto, inuu iga ag hadlo, inuu wax ila duubo, inuu yani anyway nolosha ah qofka u arko like maskaxdeeda inay gaarsiisan tahay, hata ikhtiyaarkeeda aniga iskale, bro.
Maya, that's okay.
Ma fahantay?
People always like waxay waxay dhegeystaan le dadku sheegaan.
Marka ujeedada ugu weyn waa waxay tahay oo aan rabo dadka inaan u sheego waxay tahay War annaga wakti magaceena waa la gelin karaa, sawirkeena waa la gelin karaa, waa nalaka sheekeyn karaa, because anagaa media joogno. Waxaas waa caadi. Muhiim manoo ah annaga. Annaga waxaa noo muhiim ah 24 hourska maalintii aan ku leenahay ilaa habeenka 24 hours aan ku leenahay maxaa noo qabsan. Taasaa nolosheen runta anficaysaba anaga.
Guusha rasmigan inta taas.
Haa, haddee ma fahan bini aadamkana afka uu kugu caayo oo beri kugu ammaanaa markaa adiga wax tahay.
That's right.
Marka anaga waxaan waqti gelinaynaa inay beri haddana afka haddana afkii lagu ku ammaano aan waqti gelinaynaa maana waqti ma gelinayna afkaas inaan aamusiino, waqti mana gelinayno, shaqana kuma lihin.
Si fiican. Waayahay, weli ma dhacday labadiina mid niga mid ah in qof waxyaabo qaar usoo qoraya ama meelaha ka aana in iska hor imaadeen, qofki ma ahanba qofkii wax soo qoraya oo
Yes, aniga anisiiba niw ani hal dabeecada aad ugu fiicana intaana ka salaama asxaabteeda dhammaan, waa isnaqaana, waa isjecelnaya. Ani waxaa aad ugu fiicana, mataqaanaa Deeq, haddaadan awoodin inaad sida nin rag isoo hor istaagto as imaan ay la hadasho Oo yani taqaanid inaad daaha gadaashiisa aniga yani noloshiida aad ka daba shaqeyso, saaxiib, markaa iga hor imaado, saaxiibkii taa, walaalkii taa, habaa ku siina, because waa iga cabsanayno, waa awoodi weysay inaa as imaan ii qaabisho.
Raganimo.
Sidaa darteed mar walba madaxa kuu salaaxa waxaan ku arkaa cunug iga yaroo kale oo mar walba aanan igaraafey karin.
Raganimo.
Laakiin haddaa awood u yeelato as imaan inaad lifekeyga wax uga bedesho, markaas nin ragaa taa, waxaa ku dhihi karaa as cadow waa ku arki karaa.
Face to face. Si fiican.
Markaas cadow waa gaartay. Laakiin intaa tahay behind of dah, cadow ma dhamid.
Iyo inaa xogtaada qofka
Cadow ma dhamid, daciifaa tahay. Marka ma mundidba inta lagula dagaalo, waxaa muunta in lagu yiraahdo hallow seetaan Hab lagu siiyo, xabadka lagu geliyo, madax xataa lagaa sii shumiyaa mudan tahay.
soo barbaar. Si fiican.
Ma fahanti? Waxaa tusaale kugu filaanaysa marka ani aan kugu dilayaa, adi daaha gadaashiisa iga nac ani, laakiin waxaan kow kaaga siinaa oon kugu dili doonaa qosolkeyga, farxadeyda, horumarkeyga, hasalgareynteyda iyo qofka adi necebtahay oo hadda ani ay igu haysatidna, qofka adi neceb tahay tusaale ahaan oo ani ay igu haysatidna, in mar walba aan nahay kuwo yacni mid ah. Taasaa dhimasho kugu filan. Qof walba adi tahay, nin rag ahaw, dumar ahaw, qof weyn ahaw, qof yar ahaw. Laakiin ana hadda kuu sheegaa, aniga dadka badanaa waxay u badan yihiin bo dadaan saaxiibana, dadaan saaxiibanay u badan yihiin. Waaba nahayba, anaa hadda u sheegay iyaga waa nahayba, ilaa ay qofka uu ka awoodayo inuu direct isoo horfariisto, saaxiibaan weligeen ahaanayna. Ani haddaan kaa warahay xataa saaxiib lena ani adi.
Waayahay, aan kasoo noqono marka fariimihii hoos kor iyo hoos loogu diraaye dadka walaal aa ka dhigata amaba sida qaldan magaciina u wadwado. Dhanka hadda waxaa imaaneynaa amaba aan ka hadlaynaa arrimaha bulshada.
Si fiican.
Adiga ahaan caabaa tahay. Ciyaalkaa waa ka dheertahay.
Maasha Allah.
Lacala waxaa aaday meesha ciyaalkaa jooga ama safara aaday, xiriirkiina siduu u saameyn karaa?
Yo horta aniga niyahow weligii media alimaha yani ciyaalkayga ugama hadlin, laakiin mar walba hal midaan sheegi jiray. Taasu waxay tahay aniga aabba ahay.
Intaasaa fiicanba in wax kale ma fiican.
Alxamdulilah. Horta aabbahana waa taqaanaa Deeqo, adiba aabbaa tahay.
Si fiican.
Aabbaha mas-uuliyad fara badan aa saaran oo ay ka mid tahay in ilmahaas oo mustaqbalkooda meel ku hubiyo, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo noloshoodaba. Horta alxamdulilah, aniga ilmahayga qof ma u baahdaanba. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Contactiga ani ayaga naga dhexeeyna horta Xamdiya aad u og. She knows, waday kaaga jawaabtay.
Si fiican.
Ani hadda aabbo mihi mogtahay oo waayeel naqda mihi mogtahay. Marka saas darteed yani waxaan nahay saaxiib baa nahay aniga wiilkeyga tusaale ahaan Wiilkeyga tusaalaan kugu soo qaadanay oo ilmaha ugu weyn.
Adiga ciyaalkaaga. Maasha Allah.
Like waxaan nahay saaxiibo. Mar dhow isaga iyo walaalkiis ka yar waxay galeen, wiilka weyn wuxuu galay kaalinta guud ee iskuulkiisa. Kan ka yarna wuxuu galay kaalinta fasalkiisa. Marka like waxaa u sheekaysanaa kama laba qof oo faca saaxiibaan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Even Xamdi u wareystaa sometimes, Xamdi weydiina, arrimaheeda weydiina, but yani I mean like asaga waxaa la Cabdifataax Xasan Allah. Weligii xataa media ma ka sheegin magaciisa, laakiin hadda maadaama broadcast aan fadhino, wax hadda weyn maahan.
Si fiican.
Waxaana nahay labadeenna laba saaxiibaan nahay. Wiila kaftamaa, sheekaystaa, daweeyo xitaa wax ii weydiiyo Xamdi way ogtahay. Like wuxuu wax ii weydiiyaa si kalsooni, yani confidence uu wax ii weydiiyaa. Way amra, wuxuu igu leeyahay, "Oday, waxaas iyo waxaasaa loo baahan yahay."
Guriga u baahan ama baaliga u baahan.
Guri maba ama guritiisa isaga maba soo gaarayso, anaa mas'uuliyaddeeda og, mogtahay. Laakiin waxa uu igala hadlo Tiisa uu i weydiiyaa.
tiisa.
Yani Fahanti?
Raggeeda.
So waxaa ku leeyahay waxaas deviceable waa taqaanaa, waqti ilmaha ismaarto deviceable u baahanahay, kanaasaas u baahanahay, waxaasaan sameyn rabaa, inta talaabadaasaan qaadi rabaa ugu dhahaa, ma fahmin?
Si fiican, Maasha Allah.
Marka niyahow, aniga dadka waxba igama gelin, laakiin ilmahayga waa priority koowaad ee nolosheeda.
Waxaa sheegtay inaa ciyaalkaaga iyo nolosha familkaaga lambaron ay ku yihiin. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa calaamadaha lagu garto aabaha wanaagsan. Waayahay, Xamdi waa dumar, adigana nin filmaan badan soo turjumay, aad ugu xil dheeraa tahay.
Maxaan ku xel dheeraa?
Marka qaabka qof kasta uu fahmi karaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado erey qaar oo jecel oo like, marmarka qaar ah Xamdi aa dhahdid.
Yacni ereyada qaar oo
Sax, oo ku habboon in la dhaho qofaa jeceshahay.
Ha, qofaa jecesha yahay. Ereyada qaar oo aa ku habboon qofaa jeclaa inaan dhaho. Okay, adiga waxaa naqatay tusaaladii ugu wanaagsaneyd aniga nolosheeda. Waxaa laga yaabaa adig ka hor inaan ogaa inaan dunia ku noolahay, laakiin adiga markaan ku bartay kadib waxaan ogaaday inaanba aniga xaq u leeyahay nolosha la sheego. Waxaad i tusisay dumarka inay magac ka siman yihiin, laakiin dadnimada isdheer yihiin. Waxaan sidoo kale kaa bartay jacaylka macaanigiisa. Waxaan adiga kaa dhex arkaa mustaqbal aad u fog. Waxaad ii taa dhiirigelin. Mar walbo adiga aan ku arkana waxaan dareemaa inaan ahay qof dhammaystiran.
Wow, amazing. Afka looma dhigan karo. Waaya Xamdi.
Afka loo Ya.
Adigana laba erayaa loo baahan yahay.
Abu, ani afaarahaas iskuma wacnin.
Swahili ku dhe, Swahili ku dhe.
Ya, xataa Swahili ma ku dhihi karo, iskuma wacnin.
Doonikaa dhib badana.
Qof Soomaali.
Yani af Soomaaliga kugu adag camal kugu.
Maya, hadee ninkan filin iyo wuxuu soo turjumaya, ma ogtahay?
Si fiican.
Af Soomaaliga dhan ba asaa u malaynaa. Sometimes waxaa dhaaf Soomaaliga dhan asaa qaatay.
Niyo wallahi ani hal mid aaminsana. Dad fara badan oo waxaa jiro filimaanta odaya, laakiin maskaxda qofka ay ku xiran tahay creativity hadalka iyo xikmadda. Dad waxaa jira filimada codeeya dialogue loo dhiibo bis ku egaa jiro, filinkaas bis ka hadla markay dhaafsan tahay aanan awood u lahayn. Yani tusaale ahaan mawduuc kale hadda haddaa weydiiso, hadda jecelkaada lagu dhahdo, haddaa tira naceeb ka hadal, maskaxdeyda waxay u diyaarsantahay, u samaysantahay inaan hore ka samayn kara ereyada.
Si fiican.
Haddaa ay tirahdo as a ladder u hadal ama qof negative ah inay u samaysan, laakiin dadka filimada turjuma ha ka wada aaminin inay Kulli saas u yihiin markay banaanka joogaan.
inay wada samayn karaan.
Marka waxaa film Film ku xirna.
Haa, dadka isku mid maaha. Ani afaaraha xataa Kiswahili ku dhahay idhoosid maba aqaanihi, maxaa isku aadiyo Kiswahili xataa ku dhaha.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Yes.
Lacala ani hadda soo fadhino labadeena keliya, Deeq joogin, cidna joogin, adoo aniga fiirina aan su'aal ku weydiiyey. Su'aalahan waxaan ku dhahay, markaa ila joogto maxaad darintaa? Ereyga ugu dhow oo aad ku qeexi lahayd dareenkaaga muxuu noqon lahaa?
Oo markaa kula joogo maxaad dareemaysaa?
Yeah.
Oo kalsooni, farxad.
Intaas le waa ereyada lagu sheegay. Hadda
Dee may, waa inaa isku soo aadisaa maha.
Hadda fahanta, ugu dambeyn way dhahda moo.
Way dhahday.
Intasaa ka rabtay.
Waayahay.
Dadka soo qorraba commentiga, abuu filimka wuxuu ku turjumaya gabadha beerka loo geliyey.
Waayahay Xamdi, weli Xasan intuu kula hadlaya magaca gabar kale makuu wacay?
May.
Afka uu soo dafi karaa moogta.
May, taa waa ka dhimasha be, bismillah.
Okay.
Magaca taa afta xiriirka.
Inuu Deeq waxyaabihii kabta loogu soo garaaco anagu nagu saadinaniyo ada dhibkaa adaa soo mara miyaa taliyo? Bismillah, Deeq waa kiisa soo galgalay, kiisa hore usoo gashay taliyo walaahi.
Waayahay, barnaamijkeena gabagabada barnaamijkeena gaarnay, laakiin waxaa muhiim ah labadaa qof in ay laba su'aal isweydiiyaan. Qof kasta qof kale su'aal u weydiinaa.
Okay.
Xasan, bilow, maxaa su'aal weydiinay?
Qofta Nin waa u dhaarsanaa saxaabo.
Waa.
Su-aasha ugu horeyso waa Xamdi aan weydiinayo. Waxay tahay oo mar kastana like aad dareemo inay gabdhaha uga duwan tahay oo aad jeclahay in afkeeda ka maqla sababta.
Waxaan ku weydiinayaa, gabdhaheena Soomaalida, kheyr Allah siiya, 90% way fududahay in qof xiriir kala dhexeeya ama qof dadka ugu dhow fikrad laga sii ay qaataan. Sabab adi aysan dadka fikradooda dhan kuu marinin?
Muhiimadda koowaad waxaa weeye qofka nafsadiisa inuu kow ku kalsoon yahay, nafsadiisa uu jecel yahay, sababtoo ah ani nafsadeeda jeclahay, waan isku kalsoonahay. Hadal qof dhahana wax igama bedelo, waxna iguma soo kordhiyo. Inuu ituso tusaale weyn oo aan kasii dhiiranaan kasii qaado.
Wow. Hay, asiga ku tuur warkiis.
Way weydiin kartaa su-aal.
Okay. The first time, yani waxaa jirto waqtiyo qaar oo dad ay lugahooda kugu imaadeen oo aniga aad aa u aaminsanaa, walaal u haystay, saaxiibo u haystay, aana isdhahaynin one day, one time, Xamdi, qofkaas qoraxda ma soo baxda, ma soo bixin, aanu isku qabsanin wanaag iyo asxaan. Qofka mostly markuu wanaag sameynayo dadka waxay u arkaan qofkaas doqon. Like, I think qofkaas ani dadkaas waxay iga aaminsanayeen doqon inaa ahay. Anigana I wasn't be doqon, like maxaa u arkaya bini aadanimo, like maxaa la dhahaa, walaaltinimo.
Si fiican.
Sometimesna waxaa jirto dadka marka ayaga dadka kasoo dhaweysatid inay ayaga ku isticmaalaan ay jecel yihiin, yacni ayaga fursadahooda aad kaga shaqaysid, waxa ayaga rabaan aad u samaysid.
Danaystayaal.
Danaystayaal ay kugu noqdaan.
Boqolkiiba.
Anigana aad baan u nabcanahay danaystaha. Qofka si kastuu iigu dhow yahay, markaa ka dareemo inuu danaysta yahay, anoo kirdhihin ku dhihinaa ka jirtaa. So waqtiyadaas maadaama lugahaaga lagu soo raa, xataa by telephone waa lagu sii waayay, inkastoo ayaantan ee imaadayba qof hadda "Salaamu calaykum" dhehaysa, recording lagu sii taabanaya. Sababta ma fahmi karo, kalsooni darada meesha ugu weyna ka imaada weye.
Waa, si fiican.
Lugahooda kugu soo raadiyeen, the first time oo lagula hadlayo aboutkeyga lagaala hadlayo, siduu kuu saameeyey? Sidee u aragtay? Maxaa la dhahaa, isheeg, reactionkaaga soo noqday. Sometimes waxaa jirto deeqa inta kugu haystay markii lagu dhaho aa ka naxaysa, aa dhehaysa, "Niyo deeqay an maba isgaarinay, maxaa qaldan?" Camal.
Ala dhibkaas anuu haystaa. Ilaaha imaqlay, anaa ii hadashay. Wallaahi xaqiiq waay. Ani ataa in la wareysto waa rabaa, hal ma wareysatino. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa.
Weynay weydiisay, Waana true story ah.
Fiiri. True story waay, waana xaqiiq rasmi ah. Dadaa waxay ku leeyihiin wax saa exactly aa sheegayso waay, adigoo aadan arkin, aadan dadka ay sheegayaan iyo waxaas oo dhan script sheekaa lagaa sameynaa film.
So ani boqolaal sheeko liiga sameey way jirtaa, hadalhayn badan oo dhacda way jirtaa. Soomaalida the mostly problemka haysta maxaa waaye? Wax ma aqriyaan, waxna ma arkaan. Keliya waxay yani waxay maqlaan bis ay dadka ugu sheekeeyaan. So dhibaatadaas marka that moment ka hadlaya.
Marka liika xumaatada la ii sheegay.
That moment oo qofkaas dadkaas is hor fadhiisan, ya.
Waxa ani dareemaa Horta qofka hadduu kusoo hor fariisto oo isku dayo inuu shaatigaaga kaaga sheekeeyo oo wax kaaga sheego, shaatigaaga kalarkiisa kuu xumeeyo, gaariga adaa wadatana nuucu u dhaqaaqane oo darawalka aa ka tahana uu rabo qofkan inuu nuuciisa kaaga sheekeeyo, qofkaas gaarigaagana ma caynin, shaarkaagana ma caynin, ee adi caqligaaga la yar wuxuu aaminsan inuu ka caqli badan yahay. Sidaas darteed qof markuu rabo ani inuu adi iga ka hadlo, waxaan ka aaminaa inuusan adi ku aflagaadiyeenin oo aniga iyase oo iga aaminay qof la hagi karo, la rogi karo. Sidaa darteed qof walbo adi kaa sheekeeya waqti luu dhumiye maana ani ma dhegeysto, ma fahmo.
Like reactionkaaga ma isbedelay oo yacni?
Reactionkeyga wuxuu ahaa reaction like aan ka fahmay qof qiimo badanba oo lagaga masiirsan yahay inuu wax ugu daray.
Wow.
Tan labaad, waxaa jiro ninaan saaxiibanahay maanta, saaxiibkii maahan, ani saaxiib mali maanta nolosha ogtaano, saaxiib dhan mali ani. Waa ka imaada saaxiibtinimada. Waxaan haystaa hal walaal, Jimmy B, oo Nairobi dhan ii joogo.
Maasha Allah.
Waana he's my brother, saaxiibkii maa, walaalkii waa.
Aad iyo aad.
Jimmy B hadal uu idhaha jirto, weligay ma uga jawaabin, asnadkiis video ahaan u daawado. Wuxuu igu dhahay anagoo lafti saaran, "Soyaa bro, hal ciladaa leedahay," ugu dhahay. "Dadka waa la tashataa, laakiin fikirkaaga ku dhaqantaa." Waxaan ku keenay marka xigmadan, waa runtiis, wuu saxan yahay, ma uga jawaabin ani maanta, waa dhegeystashi baan ka dhahay. Waa runtiis, adi xitaa waa aragtamo dadka ideyahooda waa idea collector, waa ka aruuriya ideyada.
And then Teedaa ku dhaqaaqay.
laakiin waxaan ku dhaqmaa ani fikradeeda. Qofku waa dhegeystaa, laakiin ma fahmo sometimes. Qofka adi wax kaa sheegayo markaan dhegeysanayn, waxaa u dhegeysta wax kale maahan, heerka naceeb adi kuu qabaa ka dhegeystaa bis.
Ah, that's good.
Laakiin way igu adagtahay inaan fahmo because wuxuu tijaabinaya ani caqligeyga, adi ma ku caynin.
Hal fariinaa marka inta ka dirayaa.
Haye.
Haddii Soomaali aynu nahay, weligiin caqligiina ma korayo, mana ka gudbi doontaan. Inti waa la yiri bisle aa meel la taagantay. Maanta hadaa ani kuu imaado, Deeq wuu xun yahay aan dhaho, inaad 10 qof isku soo raacdaan, hebel waa xun yahay, adoona ogeyn. Soo gaalada maxay dhahaan? Don't judge he Yes, adigoo waxba ogeen waxa waa la yiri qof weligaa ku
A book by its cover.
In short, qofna yaa lagu barin, dadka adiga baro.
judge
Yes. Adiga qofka u imaawa, weydii.
Time geli.
Yes, si kasto hataa haddii qofka lagaa sheegay arag ah lagu dhaho adoo xumeen ninkaas danaysto uu xun yahay, hataa maalin yaa aa ka soo daahday yaa wixii la sheegaya run waaya.
Nabiibka la sheegayo maana ogaan jirin, laakiin waa
Qofkaas dhahay wallahi wixii la sheegay waa qof marka hore save gareysta.
Yes, sax khaldanaa loo geliyey.
meel dhigtay Waa haa.
Dadka mostly aad dadka ka dhex shaqeeyaan, dad qaar fikrad waxay siisaa inay growthing sameeyaan, yani ma soconayo. Laakiin for real life-ka uu soconaa, pretendingka maalmo short way.
Ah, soo gabagabaa.
That's why always guryaha Soomaalida u dumaan. So mar walba waxaa aamintaa nafsadaada, noqo qof karti badan. Haddee qadar kugu timaadana, noqo qofkii siduu ugu gudbi lahaa. Mostly dumarka ayagoo ooynaya, ragga way ooyaan laakiin waxooda way qarsadaan. Dumarka mostly way public iska soo dhigaan. Waxaa arkaysaa gabar la furay, maalmihii hore aan qaawanaan jirin, hadda isqaawinayso, isqurxinayso, hadda bilaabayso. Markii hore noqo qof quruxdiisa ka shaqaynaya, kartidiisa lahaa, nafsadiisa jacayl u hayay. Qofkan kugu soo biirayana ha u arkay inaa qof adi isjecel markaa taa kusii jeclaanaya, laakiin qofkan bisa adi waxaa tusaysaa jacayl goosgoos. So goosgooskaas always adigu nolosha kaa ridaya. Haddaa aragtidna nolosha inay nusqaan kaa noqotay, weliga never give up. Inaa hore u socotid samee. Aamina qadarta noloshaada ku timi, because bini aadan baa tahay. Keligaa hooyada caloosheeda keligaa baa kasoo baxday, qabrigana keligaa baa u hooyanaya. Nolosha si kasta ay kugu xumaato, ha u arkin inay maalinkaas keliya ay ku ekaanayso. There is a beautiful days oo brightness lifekaaga badan oo kusoo socdo. Inaad taa u fikirtid samayso. So markasta horumaraa samayn kartaa.
Wow, waxaan dhihi karaa xaqiiq waay. Aadaana u mahadsan tahay talada iyo tusaalada gabdhaha aa siisay Xasan. Sidoo kale adiga sidaa nooga baaqda kor iyo hoos, mafahante? Aadna u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa soo gabagabeynayna. Asxaabtan waxaan leeyahay channelkan markaa la geeyo.
Ka waraayo channelka.
Kala iga warhay. Peace and love, bye.